Isku soo bax lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha cusub ee Xildhibaan Xamse Cabdi Barre oo loo magacaabay wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka dhacday magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dadweyne isugu jira mas-uuliyiinta degmada, dhalinyaro iyo haween ayaa isugu soo baxay barxadda weyn ee magaalada, halkaasi oo lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameedyo kala duwan oo loogu talagalay dabaaldegga ra'iisul wasaaraha cusub. Barqadiina waxaa la arkayay gawaari daaqaduhu ka laalaadaan calamo oo gaafureegaya waddooyinka waaweyn ee magaalada, kuwaasi oo si weyn ugu dabaaldegaya. Waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Afmadow ahna duqa magaalada Maxamed Cabdulaahi Cismaan, isku-duwaha madaxa caafimaadka degmada Dhakhtar Xasan Mursal iyo qaar ka mida ururada haweenka.
Weyn oo farxad leh sida aad aragtaan iyo xafladda dabaaldegga maanta ka socda Afmadow waa farxadda ummadda ku dhaqan degmadan ay faraxsan tahay. Markii ay mataqaanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu si niyad leh u magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo degmadan ka soo jeedo, arrintaas oo aad lagu faraxsan yahay oo aan filayno. Maxaan ka filaynaa? Waxaan ka filaynaa geedi socodkii ka soo bilaabmay Carta ee hakaday 5-tii sane hadda ugu dambeeyey, ee ahayd qori isu dhiib iyo nidaam dowladeeda kobcaya, ayaa hakad galay. Waxaan rajaynaynaa hadda marka waxaa weeyaan in dib loogu noqto geedi socodkii nidaamkii dowladeed ee Soomaaliya ee ka soo bilaabmay Carta, Muqdishowna ay markii saddexaad hadda doorasho ka dhacday. Ayaa waxaan filaynaa inuu geedi socodkii uu si fiican jidka saxda ugu tooso, ugu dhaco, oo Soomaaliyana ay mataqaanaa hadba dowladdii timaaddo ay noqoto inay wax ku darto. Nasiib darro, 5-tii sane u dambeysay waddadii waa laga leexday. Waxay noqotay nidaam yar adag oo xagjir ah ama dictator ah ama kelitalis ah inuu Soomaaliya si dhib yar gacanta u galay. Nasiib wanaag, tii marka maanta waa laga baxay, alxamdulilah. Waxaan ka rajaynaynaa dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxda ka yahay, ra'iisul wasaarena ka yahay Xamse Cabdibarre, iyo golaha aan filanayno ay soo dhisi doonaan inay noqtaan mid Soomaaliya gaarsiiya meeshii la rabay inay gaarsiiyaan horumar iyo nabadda, inay wax ka qabtaan amniga, horumarka, xiriirka caalamiga, shaqo abuur iyo dhaqaale, iyo sistamkii dowliga loo sii adkeeyey oo uu sii socday oo wada shaqeeyaan gobollada ama dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, wada shaqayn fiican ay yeeshaan. Waxyaalaha aan ka rajaynayno oo aan aad ugu mataqaanaa uga rajaynayno waa taas. Marka waxaan leenahay awguryo, xaflad wanaagsan, bannaanbax wanaagsan iyo niyadsami wanaagsan iyo soomaalinimo. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Raxiim, maanta waa maalin weyn bay noo tahay. Degmada Afmadow baan joognaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Soomaaliya Master Xasan Sheekh, ha guulaystaan leenahay. Waxaan kaloon aad ugu mahadnaqaynaa Xamse Barre oo ah ra'iisul wasaaraha cusub ee 21aad. Ha guulaysto, ha guulaysto dowladda Xasan Sheekh, ha guulaysato. Degmada Afmadow oo si soo baxa weyn samaysay, gadaasheeda waxa baabuur taaganaaga waa magaaladii dhannayd. Waxay soo dhoweynaysaa madaxweynaha cusub Master Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Barre oo ku dhashay degmada Afmadow iyo Kismaayo. Ha guulaysto, waa guul baan leenahay, waa guul, waa guul. Aad baan ula shaqaynaynaa, aad baan u soo dhawaynaynaa. Anoo ah iskuduwaha caafimaadka degmada Afmadow, aad iyo aad oo ku hadlaya magaca maamulka degmada Afmadow, aad iyo aad ayaan u soo dhawaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Marka koowaad, muslimiinta meelay joogaanba waan salaamayaa. Bacdisalaan, waxaan u hambalyaynayaa, waxaan leeyahay mar walbo iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba madaxweynaheena sharafta leh, Mudane Xasan Sheekh.
Maxamuud, aad baan kugu hambalyaynayaa, mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Marka labaad waxaan hambalya leeyahay walaalkeenna qaaliga ah Xamse Cabdi Barre. Maasha Allah, maasha Allah, waa guul, waa guul noo soo hoyatay, Soomaali weyn u soo hoyatay, annaga keli aan noo soo hoyanin. Waxaan leenahay Xamsow, xilkaas maxay ahayd, Ilaahay ha kuu xiltiro, Ilaahay idinkiis Allah ha kuu fududeeyo. Annaga keli nooma tihid xildhibaan, waxaad maxay.
Raxiim. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ra'iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre, guul baan leeyahay. Hawsha iyo xilka culusee laguu dhiibay Ilaahay kula garab galo. Kollay nin adag baa tahay oo nin aqoon laa tahay oo laguguma ciilqaba inaad ka soo bixi waa maaragtay waa shakila, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ha kula garab galo. Xasan Sheekh Maxamuud wuu mahadsan yahay madaxweynahannaga. Ilaahay idankiisa hawsha loo dhiibay Allah u fudaydiyo. Kii Soomaali badbaadiya Allah ka dhigo, kii Soomaaliya isu keena Allah ka dhigo, Soomaaliya isku xidha. Ra'iisul wasaaraha cusub waxaan leenahay hawsha culus ee kuu taalla oo hawsha Soomaaliyeed ah, hawsha Soomaaliyeed ee kuu taalla, hawshaas Xamsow Ilaahay ha kula garab galo. Waa hawl culus, nin adagna waa tahay. Xasan Sheekh Maxamuud maalinkaan dooranaynay, maalinkaan u soo dabaaldegaynay, roob baa da'ay. Waa nin qabooban, waa nin farxadaysan, waa nin farxaana. Xasan Farxaan baa la dhahaa. Maasha Allah, Ilaahay la garab galo xilka. Waan u soo ducaynaynaa, hambalyo.
Khadar Maxamed Cabdi, warbaahinta Jubbaland, Afmadow.